Wiilkayga warkaysay, maxaa akhbaara?
Aabo, waa fiican, siyaasaddaada iska daawanaysa.
Ha, maalmahan siyaasadda anugu oday siyaasiyaha ahayo, siyaasadda iyo waxyaabahaasan la socdaay.
Maxay odayaasha siyaasadda ka faa'iideen, aabo?
Waxay ka faa'iidaan xukuumaddii dalka iyo wax weeye. Waxaa laga yaabaa berri ka maalin adoo odaya in ra-iisul wasaare aad noqoto. Waa inaad dadka wixii ku hogi lahayd aad barataa.
Maasha Allah.
Haa.
Aabo.
Haa.
Horta xaafadda mar labaad kusoo dhawow, maadaama ayaa naga maqnayd.
Kaba aanaba bixinba wiilkaygiiyo, waxaan ku maqnaa xoogaa arrimo yar baan ku maqnaay. Adeer, wax kastay ahaataba, wixii horta jira ee adigu aad tabanayso waan arkaya oo guriga hadda waan joogaa, waan soo laabtay. Wixii lagugu samaynayana hadda kadib goobjoog baan ka ahay, balse adigu waxaa tahay marnaba igama qarsoomayaan. Waxaa tahay waa tahay, waxa aanan ku dhahana isbeddel samay. Habar yar, abayo, ay waa kusoo wacaya hadhow, hadhow waa kusoo wacaya. Waraabe.
Aabe.
Maxaa kusoo kiciya waqtigan?
Yaa ka dhumanaysa?
Yaa.
Waxaa koolkan aad moodid inaad qof baxar gelinaysa.
Ma wada hadlin ani adi.
Haye.
Yah.